Cali Mire, ina Cali Mire ba iska dheh, ninkagan ina Cali Mira, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Meeshii la rabay hadalka maanta inaad dhigtaan, meesha xaaladda Soomaaliya marayso, xaaladda Jubbaland marayso, xaaladda Geda ay marayso, bartii loo baahnaabaad hadalka dhigteen. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalku waa shiishka xabadoo kale. Markaad xabadda meel ku shiishto, mar waad la weydaa, mar agteedaad dhigtaa, marna xuduntaad ku dhufataa. Hadalkii maantay aniga iyo shacabka Soomaaliya wuxuu igu fikir ah oo diinta iyo dalkii dadka u danqanaya, bartii aan rabnay inaad dhigtaan baad dhigteen. Hadal mug iyo miisaan leh, xaq iyo cadaalad ah, raganimo leh ayaad ku hadasheen. Marka odayaasha dhaqanku waa mahadsan yihiin. Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamedna waa mahadsan yahay. Waa in Soomaaliya bur iyo biyo loogu kala baxaa. Waa in dad xaqa taageersan oo xaqa u halgamaya oo xaqa ag taagan oo xaqa u dagaalamaya ay soo baxaan, kuwa xaqa ka soo horjeeda oo dalkan iyo diintan iyo dadkan inay burburiyaan raba ayaguna gees inay baxaan. In marka bannaan cidlaa laisugu yimaado, meel fagaaraa in laysku helo baa la rabaa. Soomaalidu waa inay kala baxdaa, dad xaqa u dagaalama garab taagan iyo kuwa baadilka garab taagan waa in loo kala baxaa. Waxba yaan laisku huursanaan, in la kala baxa wey. Waxaan maalmaha dhan ka maqlaynay Facebook iyo idaacadaha qolooyin Axmedooba Kismaayo ka soo diray ama telefoonka xoogaa shilimaad ugu soo tuuro oo uu ku yiri Gedo qas iyo lab ka sameeyo. Kuwii warkoodii waa la soo afjaray. Warkii odayaasha ugaaska ayaa soo afjaray. Mowqifkii ay Xaashiiq iyo dowladdiisa Villa Soomaaliya ka qaba way caddeeyeen. Axmedoobiya Kenya xoog ku haysta Kismaayona way caddeeyeen. Qolada ay soo direen Kenya Axmedoobe oo ay Gedo u soo direenna mowqifkoodii way caddeeyeen. Raggii kale oo hadlay oo faraha badnaan intaan dhegaystay ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo uu ka mid yahay Korneyl Aadan Rufleyo, nin Aadan Siraad hebelka oo si raganimo leh u hadlay, maamulkana ka mida gobolka, gudoomiye ku-xigeen gobolka Gedo miya saas inuu yahaan u malayn, mise waa gudoomiye ku-xigeen Garbaharey. Ninkaasna Aadan Siraad isaguna si raganimo leh oo xigmad leh oo geesinimo leh buu u hadlay, una caddeeyey qolooyinkan la taagan mataqaanaa Facebookyada iyo kamarada luuq la taagan, habeen barkiina inta ka lugeeya Garbaharey luuq ku tegaya oo Al-Shabaabka sii dhex maraya, ama inta ka soo baxa Mandhera tuulo mataqaanaa tuulo barwaaqa sii maray Al-Shabaabka jooga, hadhowna Facebooka mataqaana kamara isku sawirayo dhahaya Axmedo baana soo dirayo ee gobolka annagaa la wareegnay, ayuu meel fiican saaray ninkaas Aadan Maxamuud Siraad. Raggii kaloo hadlana waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa federaal ilaa 2004-tii Cabdulays markii la doortay. Markii ka horreeyay Cartana 2001-dii 4.5 oo qabiila baa wax lagu qaybsaday. Macnaheedu waxaa weeye isla ogol iyo watashi ayay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Ninkii marka yidhaahda ama Villa Soomaaliya anigaa iska leh, waxaan rabaan ka samaynaya, hawadaydaan ku maamulaya, ama Jubbaland yidhaahda iyo Kismaayo, maadaama Bu'aal Al-Shabaab haystaan caasimaddii kumeel gaarka ahayd, ninkii yidhahda Kismaayo anaa waxaan raba ka samaynaya, hawadeydaan ku maamulaya, inaysan u shaqaynaynin ayaa caddaatay oo qodbadii Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo odayaashii Gedo oo Jubbalanta xorta oo maanta Garbaharey ka hadlay Caasimadda mataqaanaa labaad oo Jubbaland oo xorta iyo xalaasha, markaan tii Kismaayo kuwa ka dhigno, tii labaad Geday noqonaysa. Waxay caddeeyeen inaan Villa Soomaaliyana hawo lagu maamuli karin iyo aniga waxaasaan rabaa, cidnana tixgelin maayo warkeeda. 4.5na ma aqaan, federaalna ma aqaan, madaxaygii haweydaan ku soconaya inaysan shaqaynayn ayaa warkii Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi uu caddeeyey iyo odayaasha dhaqanka Mareexaan sida Garbahaarey maanta ka hadlay. Waxay kaloo caddeeyeen Axmedoobe iyo Kismaayo iyo Kenyaatiga Kismaayo ku haya oo asaga uu asagu u yahay dabadhilifka si ay dalka ula wareegaan ilaa marka u qaataan, inaan asagana uusan 4.5 kan inkiri karin, federaalkan inkiri karin, hawadiisa iyo waxay la tahay hadduu ku socdana aysan u shaqaynayn ayaa khudbadii Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ku caddayd iyo odayaasha Jubbaland xorta oo Geda ka hadlay oo Mareexaan side. Waxay kaloo caddeeyeen odayaasha dhaqanka Mareexaan side iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi in cid walba oo Soomaali ah, dal iyo dowladba, xataa maamul goboleed, qof kastoo Soomaaliya inay u furan tahay gogosha Garbaharey taalla oo looga arrinsanayo sidii maamul cusub loogu samayn lahaa Jubbaland xorta ah, madaxweyne loo dooran lahaa, kadibna Bu'aale loogu duuli lahaa, kadibna Kismaayo loogu duuli lahaa markii Agost la gaaro. Halkaa waxa weeye marka waxaa bilowday tirtirkii Soomaaliya laga tirtiri lahaa, laga nadiifin lahaa dabadhilifyada iyo jawaasiista iyo caadaqaatayaasha iyo horgallada iyo dadka liita oo diinta iyo dalka dad gadanaya. Gabal baas baa u dumay meeshii lagu xorayn lahaa oo xabaddu ka bilaaban lahayd. Waa gogosha Garbaharey Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi u dhigay, oo markii nimankii uu Fartaag ka mid ahaa iyo Cabdirashitaan iyo ninkii la oran jiray, maxaan ku rahdaa, Raage Cali Raage miyuu ahaa ninkii Maqaabul oo guddiga doorashooyinka markii horena Jubbaland iyo Axmedoobe ku jiri jira, markii dambena Xamar la taliyaha ka u ahaa Farmaajo, ninkaa Maqaabul oo Badhaadhe laysku raacay inuu kasoo geli doono dadka madaxweynaha u tartamaya Jubbaland, iyo wasiir Omar, wasiirkii duulista, raggii ku shiray daraad iyo maaqaan shalay waxay Nairobi oo ayaguna warkooda aan dhageystay, raggaasoo Nairobi ka imaanayo ayaguna shirka Garbahaarey Ugaas ku baaqay tegaya. Halkaasaa maamul lagu samaynayaa, madaxweyne lagu samaynayaa Jubbaland, kadibna waxaa xabadda lagu bilaabaya Bu'aale iyo Al-Shabaab, kadibna Axmedoobey Kenya xabadda lagu bilaabaya. Xabaddan markaa halkaan ka bilaabanaysa Jubbaland iyo midda 6da bilood ka socotay Laascaano ayaa guushooda laysku xirayaa insha Allahu tacaala. Laascaano iyo SSC Khaatumo oo baryahan soo socda maamul goboleed ku dhawaaqanaya oo markaa ciidada u siibtay oo dhicisaysay jabhaddii SNM oo lahaa dalkan kala goynaynaa, halkaasay kusoo xirmayaan SNM iyo jabhad dal kala goynaysa. Halkan Jubbalandna waxaa soo xireeya Kenya iyo rabitaankeedii ilaa markaan qaadanayna, ayaguna waa soo xirmayaan. Jabhaddii SPM oo wakiil ka ahaa Axmedoobe ayaguna warkoodii waa soo xirmaya. Waxaa la isugu tegayaa USC da hadda Xamar fadhida oo geela ku qoranaysa 91kii, taasaa la isugu tegayaa marka u dambaysana. Meesha la yidhaha Puntland iyo jabhaddii SDF xaraagoodii waxay diidan yihiin boqorkii Daarood inuu yimaado meesha la yidhaahdo Garowe. Waxaa diidan inuu amniga iyo nabadgelyada Garowe sugo Boqor Burhaan Boqor Muuse, khilaafka doorashada inuu xalliyo, Siciidaniyo inuu u garqaado haraagii SDF Aranjan iyo adeerkood odayga la yidhaahdo Faroole oo ku lifaaqan Jabhadda SNM oo Muuse Bixi oo haddana ku lifaaqan oday Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti joogo, reer galbeedku Soomaaliya u xil saareen inaan dowlad soo noqon Soomaaliya oo Soomaaliya lagu kala tago, ay reer galbeedku u xil saareen, lacagtana ku siiyaan, Jabuutina dadkii dusha ay ka saareen. Faroole nimankaa buu la shaqaystaa. Waa haraagii SDF, waa haraagii TPLF. Haddana Garow wuxuu u joogaa Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu rabaa inuu Puntland burburiyo, wuxuu rabaa Puntland in lagu kala tago, wuxuu rabaa caasimadda Garowe in lagu kala tago. Odagaas iyo Aranjan ayaa waxay ka shaqaynayaan in Puntland lagu kala guuro. Ciddii ku raacda ra'yiga Faroole iyo carruurta Aranjan oo Ciise Maxamuudka u badan, asagoo adeerka u yahay, ama ha sheegato magaca la yidhaahdo Islaam, ama ha sheegato suldaan, ama senator ha sheegato, ama xildhibaan ha sheegato, cid allaale iyo ciddii ka shaqaynaysa Puntland inay burburto oo lagu kala tago, ayagoo u shaqaynaya Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo TPLF, iyo hadday rabaan qolooyinka xalna fadhiya oo dal kusoo duulay oo gaalada ah. Waxaan leeyahay shacabka Puntland dal iyo dabadba waa inaad kacdaan, waa inaad ku sandullaysaan oo ku qasabtaan in boqorka uu yimaado Garowe oo arrinta cakiran iyo burburka Puntland uu ka garnoqo oo u baajiyo in Puntland burburto lagu kala tago. Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Haddaad aamustaan shacabka reer Puntland, waa markii saddexaad oon idiin sheegayo, Daaroodka 4.5 wuxuu uga mid yahay waa in Puntland jirto wey. Hadday burburto waxaad noqonaysaan minority, 0.5 baad yaad ka mid noqonaysaan. Waa markii saddexaad oo ereygaa idiin sheego, dal iyo dabba adinka Daarood nasabkiinu uu yahay. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay Jabuuti 4.5 oo ah nasab iyo qabiil iyo abtirsi. Kenya naga qaadatay iyo niman shirkada caddaana Jubbaland oo dabadhilif u dhiibatay Axmedoobe la yidhaaho. Halka meeloon kaga midnahay Soomaaliya 4.5ku waa Puntland. Haddii Faroole oo u shaqaynaya Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo TPLF uu burburiyo, adinkana ka aamustaan, hadda waxaad ku qancaysaan 4.5ka inaad ka tihiin 0.5, dadka laga tira badan yahay baad noqonaysaan. Hadday meel laga qabta marka leedahay, waxaad ka qabataan odagan Faroole oo oran jiray SSC iyo Khaatumo waxaa iskale SNM, waxaa iskale muxuu ahaa Siilaanyo iyo waxaa iskale mataqaan iyo Muuse Bixi. Odagaasu wuxuu rabaa in Puntland uu burburiyo. Carruurta Aranjan oo ku raacsan iyo wixii kaloo ku raacsan waxay rabaan title kasta ha wateene, waa in Puntland laga qabtaa. Qabashada ugu horeysana waa in laga soo qaada Garo, meesha la yidhaahdo Qardho, boqorka oo la keenaa. Aad keentaan Garowa, keentaan adinka shacabka oo dadweynaha. Nimankan kooxdaana oo Ciise Maxamuudka u badan waa ina iska qabataan. Islaan Ciise, Islaan Maxamed waa la hadlay, mar dambe hadal ugu noqon maayo isaga. Intaan ku iri Allah ku anfaco. Ninkaa waxaan war u dhiibi lahaa waa u dhiibay, war dambe inuusan ee gaarin baa ii go'aana. Waa uu soo fiirinaya wuxuu ku dhaqmo. Laakiin dadweynaha reer Puntland dal iyo dabadba, arrinta Garoowe in lagu kala baxo oo xal laga helo oo aan dagaal ka dhicin oo dhiig ku daadan oo lagu kala qaxin oo Gooja Cadde inta lasoo jabsado iyo Laascaano aan Garoowe la qabsan, kadibna dekada Burtinle, waxaa leeyahay dekada Garacad la qabsan, kadib dekada Boosaaso la qabsan. Waxaa ka hartay in boqorka laga soo qaado Daarood Qardho oo Garowe la keeno oo garta noqo. Cidda diidan inuu garta iyo guddoomiyaha uu noqdo, uu shirka guddoomiya garta naqa, cidda diidan waa inaad qabataan adinka shacabka iska qabataan.
Dhaqan Soomaaliga ka mid maahan meel boqor Daarood joogo suldaan iyo nabadoon iyo maxaanku rahdaa beeldaaje inuu shir guddoomiyo. Dhaqan Soomaaliga ka mid maaha. Waa barnaamijyadan hadda cusuba 91 wixii ka dambeeye la keenay oo la alifay, waxba ka jiran wey. Qabiilooyinka waaweyn oo Soomaalida ah, Daaroodka iyo Irir Samaalahoo kale, markay meel isugu yimaadaan, dadka ka hooseeya boqorka Daarood shir guddoon shuqulkuma leh, mana haweysan karaan, kamana hadli karaan, su-aalna ma gelin karaan.